Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: hay-adda cilmi baadhista badaha Soomaaliya ayaa arrin sharciya ku tilmaantay warqad dhowaan uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya oo caddeynaysa xuduudaha badaha Soomaaliya. Dibadbax lagaga soo horjeedo weerarka Somaliland ay ku qaaday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Guddiga dhismaha buundada Garowe ayaa qurba joogta ama jaaliyadda Puntland waxa ay ka codsadeen in gacan ay ka geystaan dhismaha buundadaasi. Israa'iil ayaa waxa ay soo dhoweysay qorshe xabad joojin ah oo ay soo jeedisay dalkaasi Masaaridu markii labaad intii dagaalku uu socday Gaza. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagoo fisan kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Guddiga loo xilsaaray dhismaha buundada Garowe ayaa waxa ay ku baaqeen in gacan ay ka geystaan jaaliyadda Puntland sidii buundadaasi si wax ku oola oo dhaqsaa weliba loogu dhisi lahaa, si ay qeybteeda uga qaadato isu socodka gaadiidka iyo dadkaba. Warkan waxaa faahfaahinaysa Garowe kasoo dirtay Maymuuna Cabdulqaadir Khaliif.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray dhismaha buundadaasi ayaa sheegay shacabka Puntland in ay kaalin ka qaateen dhismaha buundada halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka isaga kala goosha Puntland, isagoo sheegay in lacagtii loo qoondeeyey hay-adaha ka howlgala Puntland aysan weli bixin, islamarkaasna loo qaybinayo jaaliyadda Puntland ee ku sugan wadanka dibadiisa, halka lacagta qayb ka mid ah uu sheegay inay bixinayaan shacabka iyo ganacsatada Puntland. Wuxuuna ku ammaanay jaaliyadda Puntland ee ku nool wadanka dibadiisa in ay qayb weyn ka qaateen dib u dejinta iyo dhaqaale ururinta dadkii ku ceyroobay roobabkii dabaysha iyo barafka watay ee ka dhacay Puntland.
Dhaqaalihii hawshaas ku baxayey dowladda Puntland ama xukuumadda Puntland marka hore waxay ballan qaaday 300,000 oo dollar oo ka mid ah dhaqaalahaas inay bixiyaan. Sidoo kale waxaa jidhay lacag 25% ah oo 237,000 ah oo hay-adaha lagu qeybiyey, hay-adaha ajnabiga ah oo waddanka ka shaqeeya. Dhaqaalaha intiisa kalena waxaa loo qoondeeyey shacabka Puntland inay bixiyaan. Ugu dambeyn lacagtaas, lacagtii dowladda ee 300,000 ahayd way soo xerootay. Sidoo kale shacabka reer Puntland iyagana waxaa ka soo xerooday lacag gaaraysa 372,798. Lacagta ilaa iyo hadda guddiga gacantiisa soo gashay waxay dhan tahay 672,798. Lacagtii 948-da ahayd sidaas weli waxaa ku dhiman 275,526. Culayska ugu badanna waxaa keenay lacagtii hay-adaha lagu qoondeeyey oo aan waxba laga helin. Sidaa daraaddeed waxaa khasab noqotay lacagtaas in dib loogu celiyo ciddii loo kaashan lahaaba, ama gudaha ha ahaato ama dibadda ha ahaato. Waa midda keentay marka shirka yagaan jaraa'id oo galabta inaan kusoo darno jaaliyadihii Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan in hawsha inta hadhay ay nagala qayb qaataan.
Cabdirashiid Axmed Maxamed oo isna ka mid ah guddiga loo xilsaaray buundada Midigar ayaa saxaafadda u akhriyay sida loogu qoondeeyey jaaliyadda Puntland bixinta lacagahaasi.
Haddana waxaan halkaan idinku soo gudbinaynaa sida lacagtaas loogu qeybiyey jaaliyadaha dibadda. Jaaliyadda dalka Maraykanka waxaa lagu qeybiyey 25,000, jaaliyadda dalka Kanadana waxaa loogu qeybiyey 15,000, jaaliyadda waddanka England ama UK 20,000, jaaliyadda Australia waxaa loo qeybiyey 10,000, jaaliyadda Zambia waxaa loo qeybiyey 10,000, Sweden waxaa lagu qeybiyey 10,000, Norway waxaa lagu qeybiyey 10,000, Switzerland waxaa lagu qeybiyey 5,000, Germany waxaa lagu qaybiyey 5,000. Finland waxaa lagu qaybiyey 5,000. Denmark waxaa lagu qaybiyey 10,000. Uganda waxaa lagu qaybiyey 5,000. Jaaliyadda waddanka Sacuudi Carabiyana waxaa lagu qaybiyey 5,000.
Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii deegaanada Puntland ay ka da'een roobab duufaan wata, kuwaasi oo khasaare u geystay qaar ka mid ah wadooyinka iyo buundooyinka Puntland, dad badanina ay ku ceyroobeen. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Banaanbax lagaga soo horjeedo weerarka Somaliland ay ku qaaday deegaanada Sool, Sanaaga iyo Cayn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle, iyada oo kasoo qayb galeen dadka ku dhaqan magaaladaasi banaanbaxaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Dhegjar oo kasoo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodlana gelinkii hore maanta waxaa ka dhacay mudaharaad bilaadhan oo lagu qabtay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Mudaharaadkan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd weerarka ciidamada Somaliland ku soo qaadeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, iyo weliba dagaaladii u dambeeyey ka dhacayay deegaanka Saaxdheer maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana kasoo qaybgalayaashii mudaharaadkan ugu baaqeen maamulka Somaliland inuu ciidamadiisa kala baxo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo iyagu fariin cad u diray maamulka Somaliland.
Aynu muujinno mowqifkeenna ku aadan duulaanka qaawan ee inagaga yimid beesha waqooyiga inaga xigta ee kale, oo halkan aynu fariin uga diraynaa dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaynu leenahay maanta waxaanu rabno, waxaa la rabaa inaad difaacataan sharaftiinna. Waxaynu kaloo halkan fariin uga diraynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee soomaalinimada jecel. Waxaanu idiin sheegaynaa, war dee waxaanu u dhimanaynaa waxa weeyaan midnimada Soomaaliyeed. Waxaanu u dhimanaynaa waxa weeye inaan Soomaaliya aysan laba calan yeelan. Waxaanu u dhimanaynaa waxa weeye inaan Soomaaliya laba baasaboor yeelan. Waxaanu u dhimanaynaa waxa weeye inaan Soomaalidu khariidadeeda quruxda badan aysan kala goyn oo aysan kala yaryar noqon.
Mahad celinayaa beesha caalamka oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, dowladda Ingiriiska oo runtii ka hadlay muxuu ahaa wiilagii soo dhaafay. Waxa aanu ka doonaynaa madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka federaalka, waa kuwii annagu aanu dooranay ee meesha aanu geynay, in ay jawaab ka bixiyaan. Maxay dadkan u dhimanayaan? Maxay u dhimanayaan? Maxaa loo weerarayaa? Maxay sameeyeen? Waxa weeye waa in ay jawaab ka bixiyaan sababtaa ay uga hadli waayeen. Haddaynan yacniga waa inay helaan xaquuqda aanu ku leenahay, waa inay helaan, waa inay jawaab ka bixiyaan. Haddii kale waa inay yidhaahdaan muxuu ahaa ka mid maa xuquuq kuma lihidin federaalka. Annagaa naqaana markaa talada annaga inoo taallaa.
Ma ogolin, idinma diidno. Waxaanu idinku diidnay waxaad Soomaali ku diideen, waxaad Soomaali ku diideen baanu idinku diidnay, idinna dooni mayno. Waxaanu leenahay Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed baa lasoo hadal qaaday, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa lagu dhaariyey midnimada dalka Soomaaliyeed, axdigii idin qabay. Waxaa lagu dagaalamayaa waxa weeyaan kala go' in la diido. Ha u hambalyaynina dowladda federaalka, ha u hambalyaynina. Waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddii horey loo soo dagaalami jirana dagaalkii waa jiraa, haddaan horey loo soo dagaalamaya dagaal baa la wadaa. Dagaalku raggii hore waxay yidhaahdeen ilaa xoogga iyo talada haddaad mid naga qaadayso xoolaha naga qaad, talada ha laga shaqaysiiyo. Cid gaar isu taagi karta iyo cid guud ahaan cid ulii ma jirto.
Celinayaa macbuudka Ilaahay mahad baan u celinayaa, magaca Soomaali mahad baan u celinayaa, mas-uuliyiinta oo dhan mahad baan u celinayaa, madaxda Khaatumana mahad baan u celinayaa. Hurdada magamo haben keliya gana ma siin, hurdada magamo haben keliya gana ma siin. Gurina waan leeyaho maalintii ma galo, gasin ma cuno anfaco waa horan ka go'ay.
Waxaan la galuudnaho wiilasha wigooday, waxaydan garanno geesaa ka dhaafaysaan. Waxaan la galuudnaho wiilasha wigooday, gurya baayi iyo raggii goobihii la dhigay. Igaday gunto gowracayga ceeli, dhammaan igaday gunto gowracayga ceeli, gebi ahaanta adduunkow gargaarna sii.
Intaa kadibna guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Cayn, Yurub Cagaweyne, ayaa waxay fariin u dirtay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya inay isaga baxaan haddii aanay ka hadli karin xaaladda deegaanada ay ka soo jeedaan.
Soomaaliyana inta qof naga nool yahay waa ahaanaynaa, waana ahaan doonaa, ma sii daynayno. Ha ka soo baxo baarlamanku haddayna xaquuqda aanu leenahay caraf iyo cod iyo ciidan ba aanaan ka helin. Ha ka soo baxeen Soomaaliya baarlamanku reer Khaatumo. Leeyahay dhalinyarada reer Caymeed, dhalinyaroy, dalka waa idinka waxa laydinku loogu dhimanayaa, waa idinka, waa idinka. Banaanbaxa waa inaad u dhaga nuglaataan, ciidamiska waa inaad u dhaga nuglaataan, wax kasta oo horumarkeena waa inaad u dhaga nuglaataan.
Ugu dambeyntii mudaharaadkan ka dhacay maanta magaalada Buuhoodle ayaa waxaa sidoo kale si weyn loogu mahad celiyey beesha caalamka oo iyagu si weyn uga hadlay dhibaatooyinka ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ugu baaqay maamulka Somaliland in ciidamadooda ka soo baxaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mudaharaadayaasha ayaa waxay socod dheer ku mareen qaar ka mid ah waddooyinka gobolkana Cayn, iyagoo si weyn uga soo horjeeday haatan xiisadaha ka taagan deegaanada ay ka soo jeedaan. Mudaharaadku waxa uu ku dhammaaday si nabadgelyo ah, mana jirin wax khasaara oo intii mudaharaadkaas uu socday halkaasi ka dhacay. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo madaxda jaamacadda City, islamarkaana shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey arday iyagu soo dhammaystay jaamacadda City muddo sanad foundation ah loona diyaarinayay heer jaamacadeed, iyo weliba isla arday dhigata jaamacadda oo iyagu ku guulaystay tartamo kala duwan oo loo qabtay, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ay hadalla ka soo jeediyeen aqoon-yahano, macalimiin iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa gabagabadii ku-xigeenka madaxa jaamacadda Brofesor Cabdikariin Xasan Jaamac waxa uu sharaxaad ka bixiyey heerka ardadani ay soo mareen iyo weliba howlahay ardada u hayso jaamacadda City.
Foundationka sida horey looga dhawaajiyey waa arrin aasaaska laga soo dhisaayo ardayda dugsiga sare ka soo baxday, gaar ahaan luqadda Ingiliiska oo sababta xoogga loo saarayana ay ahayn luqadda jacaylkeeda oo si gooniya loo jecel yahay, laakiin inay tahay faa'iide inay leedahay waxbarashadana u leedahay, oo culuumtii maanta adduunka taallay ay ku qoran tahay luqaddaas, oo buugaagtii iyo cilmi baaristii hadda Cabdiraxmaan nooga sheekeynayay, iyo haddii waxbarasho meel kale loo aadi lahaa, iyo dad la dhaqankii iyo shaqo ku raadsashadii iyo intuba ay u baahan tahay luqaddaas. Sidaa awgeed ayaa luqadda emphasis loo saaray. Waxa halkan aan maanta ka arki doono ama aan ka aragnayna waxa weeye dadaalkii runtii bahda jaamacaddu ay ka gashay arrinkaas siduu u horgeli lahaa, oo macallimiin iyo shaqaale kulligeen aan u wada heeganahay, oo mixwarka dhexda noo ah uu yahay ardayda. Ardayda sidii ay u guulaysan lahayd ayaa qof waliba muhiimadiisu ay tahay oo meeshan u joogo. Haddii ardayda guusheeda aan laga shaqaynaynin, wax sababa oo halkan loo joogo ma jirto. Sidaan mar dhaweyd sheegnay, arday cusub oo dhowr boqol ilaa 400 ayaa soo gelaysay hadda usbuuc kasta. Khamiista imtixaan la qaadaa, Khamiista berita ah qolaa gelaysa. Ardadaas inta ugu sarreysa, ilaa 15% inta ugu sarreysa, waxaa la siiyaa full scholarship, scholarship 4 sano ah oo ayan waxba bixinaynin. Scholarshipyadaasi kuma salaysna yaa la yaqaanaa, kuma salaysna maxaan ku idhaahdaa qofku xaggee buu ka soo baxay ama meeshuu ka imaaday. Waxay ku salaysan tahay imtixaanka performancekiisa. Halkanna waxaa fadhiya oo markhaati hawshaa ka noqon kara arday fara badan oo full scholarship ka haysata, oo meritkooda ku helay iyo imtixaankooda, ee aan ku helin wax kaleeto oo sidaasa. Ardadaas waa dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan scholarshipskaas. Waxaa lagu xiraa waxaa weeye inay ardaydu community service sameeyaan. Ardayga 100% laga bixiya 4ta sane jaamacadda waxaa laga rabaa, sida ogtihiin, inuu bishii 20 saacadood, ama ha ahaato 2 maalmood oo min 10 saaca, ama ha ahaato 4 maalmood oo min 5 saaca oo ka duwan waqtiga uu waxbaranayo ardayga, inay khidmad loo qabto dadka soo barakacay, iskoolada, cusbitaalada ama nadaafadda guud, ama badda ha ahaato ama jidadkan magaalada ha ahaatee. Sidii laga dhawaajiyey, waxaa jirta jaamacado aan heshiis la soo galnay oo aan rajaynayno ardaydeenu inay wax ku barato markay halkan wax dhameeyaan, waxbarashada koowaad ay dhameeyaan.
Iyo xataa undergraduate intay ku jiraan in kalaasyo ay ku qaadan karaan jaamacado kaleeto oo waddanka dibaddiisa ah oo ay wax ka soo kororsan karaan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Ardada ka timid gobolada dhexe iyo kuwa koonfurta Soomaaliya ee wax ka baranaysay Jaamacadda Camuud, haatanna waxbarashadoodii dhammaystay, ayaa xaflad loogu sameeyey jaamacaddaasi. Waxaa mahad ballaadhan ay u soo jeediyeen maamulka jaamacaddaasi iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame, oo ay sheegeen in si aad iyo aad ah ay u soo dhoweeyeen. Waxaa faahfaahinaysa Sucaad Qalinle.
Xafladani oo ay si heer sare usoo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee ka timiday koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Boorama. Munaasabadani oo ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen aqoon-yahano, culimo awdiin, haween, dhalinyaro, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba waalidiinta dhalay ardaydani ayaa waxay halkaasi ardaydu kusoo bandhig, islamarkaasina ay ujeedada xafladani ahayd mid ay ugu mahad celinayeen soo dhoweyntii Jaamacadda Camuud ay ka heleen iyo weliba bulshada Boorama, islamarkaasina ay ku nabadgelyeynayeen magaalada Boorama maadaama ay sanadkan ka qalin jabinayaan Jaamacadda Camuud. Ardaydan oo tiradoodu dhannayd 110 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxay halkudhig ka dhigteen "Thanks Camuud and see you Borama", islamarkaasina ay ugu mahad celinayeen sida nabadgelyada iyo xasiloonida leh ee loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Ugu horeyntii ayaa ujeedada xafladani faahfaahin ka bixiyey mid ka mid a ardayda, islamarkaasina fikirka munaasabadani isagu lahaa, Cabdulqaadir Cali Yuusuf, wuxuuna sheegay:
Waxaan doonayaa, maadaama ahay mufakirkii xafladda, inaan bal ka hadlo xafladda iyo siday igu dhalatay. Xafladda waxay isugu jirtaa laba qaybood. Waa kow, mahadcelinta Jaamacadda Camuud. Waa labo, sagootinta magaalada Boorama. Mahadcelinta Camuud waxay igu dhalatay inaan dhaho waa mahadsantihiin Camuud, walaalahay ardayda kasoo jeeda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ila qaataan markii aan aragnay amniga aan wax ku baranayno, xasiloonida aan wax ku baranayno, soo dhaweynta aan ka helna Jaamacadda Camuud, waxbarashada tayada leh aan ka helna Jaamacadda Camuud, respectiga qaaska ayana siiyeen Jaamacadda Camuud, ayaan waxaan garoorsanay si heerti ah oo qalbiga inaan ku dhahno waa mahadsantihiin Camuud, thanks Camuud. Sidoo kale waxaa marnaba laga tegi karin magaaladii 4-taa sane ee waxbarashada aan u joognay ee aan kusoo qaadanay, ee dadkeedu ayna soo dhaweeyeen, ee mujtamaceeda si guud inoo sameeyeen, waxaan iloobi karin oo ah Boorama. Boorama waxaan dhahnay markaa dadka tegeed in laba qaab oo lagu sagootiyaa: inaad dhahdid macasalaam Boorama iyo inaad dhahdid soonaqa dambe oo xiso leh.
Sidoo kale Maxamuud Maxamed Aadan oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada ee ardayda soo agaasimtay xafladani oo halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey ayaa waxa uu cabiray dareenka farxaddu ku dheehan tahay ay kala kulmeen markii ay yimaadeen magaalada Boorama.
Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Cidda aanan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Ku soo dhowaada. Run ahaantii waxaan mar kale idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed noo soo ajiibteen iyo kasoo qaybgalkiina quruxda badan, weliba ayada oo ay tahay bil Ramadaan. Run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sida aad ka dheehan kartaan ciwaanka ama haddii kale mawduuca noogu qoran ama boorka, waxa weeye xafladdani xafladdii labaad, taa oo ku saabsan mahadnaq. Tii hore waxay ahayd inaan u mahad celinay magaalada Boorama.
Geesta kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ku hadlayay afka salaadiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ardaydani u soo jeediyey kelmad dardaarana, islamarkaasina uga mahad celiyey ardaydu sida wanaagsan ay Boorama ku joogeen intii ay waxbarashadooda ku howlanaayeen. Hormuudada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud oo halkaasi iyaguna ku sugnaa ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikhdii qotada dheerayd ay ardaydani isla soo mareen muddadii sanadaha ahayd ay wada joogeen, waxayna tilmaameen inay ardaydan ahayd kuwa ugu wanaagsan xagga imtixaanaadka iyo weliba cashiradii ay ka baranayeen Jaamacadda Camuud, waxayna tilmaameen inay safiru yihiin Jaamacadda Camuud meel kastoo ay joogaan. Gebagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay tixa gabaya oo ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay deganaanshaha horumarka iyo nabadda ay wax ku soo barteen.
Waxaan Way tilmaansan amin aalibahoo araarin harbi ii olaad aafayti aag alif lukubadana injarna amuud abtuga aqooneed abeerika ambilaawti.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofeser Suleymaan Axmed Guuleed oo halkaasi ka hadlay.
Waa iska caadiyo ninku meeshuu joogo markuu dhibyaraan cilmiga ku helo isxilqaan caynkaas, laakiin idinku waxaa tihiin cilmi daalibkii dhabta ahaa. Marka mar labaad waan idin mahadcelinaa xafladan, waalidiintana waan u mahad celinaynaa. Haddii Alla ka dhigo markaana waan idin xasuusin doonaa markaad tagtaan goboladiinniina, idinka iyo waalidiinta malaha idin nabad yeelo, waad nagu salaami doontaa.
Ayaa waxaa xafladani lagu soo afmeeray shahaado sharaf ay ardayda ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay guddoonsiiyeen gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, islamarkaasina ay ku maamuuseen. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama. Kulankani oo ahaa mid badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir uu iskugu yeedhay raacinta guddida cuqaasha gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyaba uu kulamo goosgoosa la yeelanayay, islamarkaasina uu tilmaamay inay kala qayb galaan adkeynta nabadgelyada, ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska badhasaabka gobolka Awdal, kaasi ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedo kala duwan, maxkamadaha iyo taliyaha qaybta, islamarkaasina lagu shaacinayay guddida cuqaasha gobolka Awdal. Ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay afhayeenka guddida cuqaasha ee gobolka Awdal Master Cabdikariin Xasan, wuxuuna ka sheekeeyey guddidan iyo sida loo hirgelinayo.
Toobiyii toosnaa baa la qaado halkaa. Waxa wey maanta waa shaacintii guddiga cuqaasha gobolka Awdal ayaa hadda shaacinteeda maanta aanu soo nimadnay, iyadoo bishii Ramadaanna ay gabagaba kusii dhowdahay. Cuqaashan dabcan cidda u baahani waxa weeyaan in la hawlgeliyo waa maamulka gobolka, degmada, maxkamadaha, booliska, kartigoolku raggeed. Maanta cid muxuu ahaa inaga maqan mudakarkii uu yar yahay, madaxdii dowladda ha noqotay gobol iyo degmo, degmooyinkii darifyadaa jooga. Cuqaasha waxay ku fiirsayn meelo badan. Tirada cuqaasha mishaarka ka qaata gobolka waa 159 caaqil baa mishaar qaata oo waajib saarmay. Waxaa jira intaa kuwa ay iyaga laftooduna kasii oo koofidiyo ula wato oo khayr Allahaas iyaguna shaqeeya, laakiin cidda mudani waa 159kaas mishaarka qaata. Iyaga laftooda dee waa imika nambarka jooga waynu arkaynaaye, way iska iman doontaa insha Allah in marar badan oo kalena intan iyo ka badan aynu ku kulanno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, halkan waxaan doonayaa in aan ka akriyo guddiga cuqaashu ay dooratay. Qaabka lagu doortana waa qaab dimuqraadiyo, nidaamkan lama magacaabin, dowladdu ma magacaabin, laakiin waa xubno idinka ka soo dhex baxay. Macnaheedu xubnihii nagu ficnaa maaha, bahashani waa qor isku dhiib.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka mida cuqaasha, waxayna sheegeen inay adkeynta nabadgelyada qayb ka qaadanayaan, islamarkaasina qofkii dhibaato geysta ay gacanta kusii dhigi doonaan. Kulanka shaacinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirada degmooyinka Boorama, Lughaya iyo Baki, waxayna iyaguna halkaasi ka sheegeen.
Maamulku ku khaldan inaad tidhaahdaan maamul dee talaan idin soo jeedinaynaa sidaanaad halkan hala toosiyo, waa wax waajiba. Maamulada degmooyinku ama maamulka dowladdu heer gobol iyo heer degmaba waxa ugu badan ee maanta uu ku mashquulsan yahay ee uu ka shaqaynaya waxa weeyaan waa dhul, ama waddo ha noqdo, ama jago ha noqdo, ama beer ha noqdo. Darifyada maanta meeyarkii Bakiyo wuxuu hadalkiisa wuxuu carabka ku adkeeyey dhibaatada ugu badan haysataa waxa weeyaan waa beero iyo buuro. Waxaasuna waa sharci darro. Dowladda waxbay xadiisay, qofku waxbuu sharci u leeyahay intaan in lagu ekeysiiyo oo aan la odhan halkaasi anay ugu soo baxday. Dariiqa horteeda lama degi karo, dariiqa laygama kicin karo, buurta laygama kicin karo. Iminka beerihii la falanaya waxa ka badan beeraha lusha, waa beerta hadda uu ka sheekanayo meeyarka Quljeed ee uu leeyahay waxa loo iyadoo abaari jiraan ayaa buurihii dib loo iibinaya. Daala kama bixin de, waa geedkii Ilaahay beeray ayuu kii lamid ahaayee la xaq ahaa au ka iibinaya. Taasna waa xaaraan wey.
Caaqilka ku taageeraya iyo suldaanka ku taageerayaana xaaraan buu ku taageeraya.
Gabagabadii ayaa waxaa soo gunaanaday badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, wuxuuna dardaaran dheer halkaasi uga jeediyey cuqaashan oo tiradoodii dhannayd 155, islamarkaasina ka howlgeli doona gobolka Awdal.
Waxaynu samaynay guddi ay cuqaashu iyagu soo samaysteen, iyagu iska soo dhex doorteen, 15 xubnooda, waa tii magacyadooda laydiin akhriyey. Guddidaas waxay samaysatay guddi hogaamineed oo guddi fulina oo ku hogaamisa dee danta iyo wanaagga ayay sameeyeen.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay badhasaabku iskugu yeedho cuqaasha gobolka Awdal, islamarkaasina uu kala arrinsado sida uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddiga iyo maamulka gacanta ku haya dhismaha macadka Imaam Shaafici oo laga dhisayo magaalada Marqaan ayaa waxay ka warbixiyeen halka haatan dhismaha macadkaasi uu marayo. Mar kale Cali Dhegjar ayaa ka soo diray magaalada Buuhoodle warkan.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha macadka hoose dhexe sare ee Mushaafici ee ku yaala deegaanka Marqaan oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ku baaqayaan in laga soo qayb galo sidii maxadkaasi Imaam Shaafici loo dhammaystiri lahaa, maxadkaas oo haatan ay ka muuqato qabyo. Ugu horeyaalkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Ismaaciil Garaasofe oo ka mid a guddiga gacanta ku haysa dhismaha maxadkaasi Imaam Shaafici ee deegaanka Marqaan iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo bara ka ah jaamacadda islaamiga ah ee ku taala magaalada barakaysan ee Madiina Munawara, waxaana shiiku ku baaqay in loo baahan yahay in maxadkaasi lasoo dhammaystiro.
Siman yahay.
Machadkaas waxaa dhisan 9 qol oo qabyo ah oo safiitadii iyo rinjigii iyo cagdhigii in badan oo ka mid ah ay ka maqan tahay. Waxaa dhisan berked, waxaa dhisan laba musqulood, wuxuu u baahan yahay afar musqulood oo kale. Wuxuu u baahan yahay maktabad 8 mitir 8 mitir oo dhinac walba oo kutubta iyo qalabkeedii in la dhigo u baahan. Wuxuu u baahan yahay deyr lagu wareejiyo dhul dhan 60 mitir 32, 60 dherara iyo 32 ballaca. Wuxuu u baahan yahay safiitooyin ay qolalku u baahan yihiin. Wuxuu u baahan yahay qalabayntii machadka oo ah kuraas iyo miisas iyo xafiiska ofiska. Markaa waxaan muxsiniinta ka dalbanaynaa, ka codsanaynaa, Ilaahay ha barakeeye, inay naga soo caawiyaan. Machadku wuxuu u baahan yahay dayrka oo ku kacaya $10,000. Wuxuu u baahan yahay maktabadda iyo kutubteeda oo ku kacaysa $15,000. Wuxuu u baahan yahay qalabaynta machadka oo ku kacaysa 5,000. Wuxuu u baahan yahay rinjiga iyo caddaynta oo ku kacaysa 3,000. Wuxuu u baahan yahay musqulaha dhammaystirkooda oo ku kacaysa $2,000. Lacagtaa totalkeedu waa 40,000. Markaa waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dadka khayrka qaba ee qurbo joogta, iyadoo culimmada islaamkuna ay baaqyo badan ka direen inay naga soo caawiyaan machadkaas oo dhul ballaadhan.
Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, ee khayrka la labalaabi jiray, ee xasanaadka iyo ajriga Ilaahi subxana wa tacaala uu badin jiray. Waa bishii ixsaanka iyo samafalka, waa bishii khayrka iyo hanuunka iyo dambi dhaafka. Waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meel ay joogaanba inay macadkaas ka qayb qaataan dhismihiisa, oo intaa la sheegay oo aada u yar ay ku dhammaystiraan. Nebigu sal alla alay slam bishan oo kale wuxuu yidhi: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Ninkii khayr doonayayo kaalay, ninkii shar doonayayo iska har ama joog ama sharka ka joog. Waxbixinta, walaalayaal, qofka ifi aakhiraba way anfacdaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixisaan min shayin shay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, wixii aad bixisaan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu idinka siinayaa beddelkiisa. Ilahi subxana wa tacaala gacantiisu waa weyn tahay, khasnadiisu waa buuxaan.
Maxadkani Imaamu Shaafici ee deegaanka Marqaan horey waxaa u booqday shiikha Soomaaliyeed ee caanka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal dhowaan maruu socdaal ku mariyey guud ahaan dhulka Soomaalida degta, ayaa weliba Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed isaguna ah shiikha gobolka Sool. Labadooduba horay iyagoo booqday deegaankaasi Marqaan waxay fariin u direen iyana walaalaha islaamka ah in loo baahaya in maxadkaasi lasoo dhammaystiro lagu baranayo shareecada islaamka.
الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Waxaan codsanaynaa dhammaan walaalaha khayrka jecel iyo muxsiniinta qurba joogta, nin kasta oo diintiisa u danqanaya, in mashruucaas laga qeyb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalaha u dhiman. Sidoo kale mustaqbalka markuu dhammaado macallimiintiisa iyo kharashkooda iyo siduu ku socon lahaa insha Allahu tacaala laga qeyb qaato.
Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex marka laga reebo. Waxaa ka mid a maxaan ku rahay sadaqada jaariga ah, waxaa ka mid a cilmiga walad saalix u soo duceeya, waxaa ka mid a cilmiga muntafica ah. Waxaa laga yaabaa marka waxaad halkaa ku bixisa intaba ina soo gasho oo aad waalidka inaad u niyootaan oo wax u bixisaan oo sadaqada jaariga ah cilmigiibaa ka soo baxaya oo ardaydiiba wax baranaysa.
Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Markana dhinaca wararka dibadda, Israa'iil ayaa waxa ay soo dhoweysay qorshe xabad joojin ah oo dalka Masar uu soo jeediyey, arrintaasi oo ah tallaabadii labaad ee intii dagaalka uu ka socday Israa'iil ay ku hayso Gaza Masaaridu ay soo jeedisay. Sarkaal Israa'iili ah ayaa sheegay in ay ogol yihiin xabad joojin dhammaystiran oo dhex marta Xamaas iyo Israa'iil oo dowladda Masar ay soo jeedisay, taasi oo bilaabanaysa Jimcaha. Hase ahaatee waa in arrintaasi madaxda sare ee Israa'iil ay ogolaadaan qorshahaasi Masaaridu ay soo jeedisay. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in guddiga ammaanka ee dowladda Israa'iil fadhi uu yeeshay Khamiistan uu ku ogolaaday qorshahaasi xabad joojinta ee Masaarida, taasi oo meel maraysa Jimcaha haddii la wada ogolaado ama isla qaataan labada dhinac, waa Xamaas iyo dowladda Israa'iil. Waxadala oo weli Xamaas ka soo yeedhay ma jiro, iyagoo oo horay u diiday xabad joojintii tan ka horreysay, taasi oo ay sabab uga dhigeen in iyaga aan lagala tashanin si ay u soo bandhigaan waxyaabaha iyagu ay doonayaan ee ay rabaan in shuruud looga dhigo xabad joojintaasi amaba dhinacooda ay doonayaan in ay helaan. In ka badan 200 oo qof oo dad shacaba ah ayaa waxaa ay ku dhinteen dagaalkaasi Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Warkii caalamkoo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiyana intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid ah aynu ku kulmi doonna haddii Allaha awoodda lihi uu idmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.